Waxaa weli magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti ka socda banaanbaxyo lagaga soo horjeedo xadhigga loo geystay Fu'aad Yuusuf Cali, duuliye ka tirsanaa ciidamada cirka ee dalka Jabuuti, oo muuqaal uu maalmihii u dambeeyey soo dhigay baraha bulshada, kaasi oo muujinaya in lagu xidhay goob musqul ah. Qaybo ka mida magaalada Jabuuti ayaa laga maqlayaa dhawaqa rasaasta nool ciidamada ammaanka ee dalka Jabuuti kuna kala dareerinayaan dadweynaha iskugu soo baxay bannaanada magaalada Jabuuti. Haddaba xeerlaalyaha guud ee dowladda Jabuuti, Jaamac Saleebaan Cali, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey eedaha loo haysto Duuliye Fu'aad Yuusuf Cali.
Monsieur le journaliste, si j'ai décidé de prendre
Aniga oon jeclayn inaan ka hor dhaco garsoorka socda, waxa aan jecelahay inaan idinka warbixiyo mudane Fu'aad Yuusuf Cali oo ku dhashay Jabuuti 29-kii Oktoobar 1983-kii, ahna muwaadin reer Jabuuti ah oo ah laba xidigle baylot ah, kana tirsan ciidamada cirka ee dalka Jabuuti. Waxa uu go'aansaday 15-kii Maarj 2020-ka inuu si khaldan u kiciyo diyaarad ciidanka cirka si uu u gaadho dalka Eritrea. Hase yeeshee Fu'aad uma suuro gelin inuu kiciyo diyaaradda, wuxuuna ku guul daraystay inuu gaadho yoolkiisa. Intaa kadib waxaa laga war helay Fu'aad oo fakad ku jira, isagoona muuqaal uu baraha bulshada soo geliyey isagoo wata dariiska ciidanka cirka, isagoo u hanjabaya madaxdiisa milatariga. Intaa kadib taliyaha ciidanka cirka waxa uu dacwad ka dhan ah u soo gudbiyey garsoorka qaranka, isagoona taliyuhu u haysta in sifo sharciga ka baxsan uu isugu dayey inuu u kiciyo diyaarad ciidanka cirka iyo inuu dil ugu hanjabay madaxdiisa milatariga. Intaasi kadib Fu'aad Yuusuf Cali waxa uu mar kale isagoo soo duubay muuqaal uu soo geliyey baraha bulshada isagoo ku sugan dalka Itoobiya, sheegayna inuu u sii jeedo dhanka Eritrea, isagoo mar kale dil ugu hanjabay madaxdiisa milatariga. Xeerlaaliyaha qaranku waxa uu sidoo kale ka hadlay dembiyada lagu soo eedeeyey Fu'aad Yuusuf Cali. 9-kii Abriil 2020-ka garsoorka qaranku waxa ay dhaqaajiyeen dacwad ka dhan ah Fu'aad, iyadoo loo haysto inuu xaday diyaarad milatariya, burburinta diyaaradda iyo inuu xidhiir la sameeyey dal aynu cadow nahay oo ah, buu yidhi, Eritrea. Waxaa sidoo kale loo haystaa, ayuu yidhi xeerlaalyuhu, hadallo liddi ku ah difaaca qaranka. Isla maalinkii 9-kii Abriil waxaa la go'aansaday mandat d'arrêt ama waaran lagu soo qabanayo Fu'aad Yuusuf Cali. Dowladda Itoobiya oo tixgelinaysa, ayuu yidhi, nidaamka garsoorka ee caalamka waxay qabatay Fu'aad Yuusuf Cali, islamarkaana u soo gacan gelisay dowladda.
Monsieur le journaliste, si j'ai décidé de prendre la parole ce matin devant vous, c'est parce que le traitement d'une affaire judiciaire par certains médias et certains réseaux sociaux
Marka laga yimaado eedaha uu soo jeediyey xeerlaalyaha guud ee qaranka Jabuuti, ma jirto xog rasmi ah oo madax bannaan oo laga helayo eedaha loo haysto Fu'aad Yuusuf Cali iyo waxa sababay in lagu xidho goob musqul ah. Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.